Golaha wasiirada oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho waxa ay ku meel mariyeen habraacyada ciidanka xoogga dalka oo qayb ka ah dib u habeynta ciidanka qaranka. Habraacyada ciidanka xoogga ee goluhu ogolaaday ayaa kala ah habraaca hoggaanka maamulka iyo maaliyadda, habraaca hoggaanka saadka ciidanka, habraaca hoggaanka gaadiidka ciidanka xoogga dalka iyo habraaca hoggaanka hubka iyo rasaasta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Shirka golaha uu guddoomiyey siihayaha ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa sidoo kale lagu meelmariyey hinda sharciyeedka maalgashiga iyo maalgashadayaasha iyo siyaasadda ilaalinta bulshada.
Shirkan ajandayaashii uga badnaa, ajandayaashii ugu muhiimsanaa ee looga hadlay, marka hore waxaa warbixin laga dhageystay wasaaradda amniga oo ay soo bandhigtay xaaladda amni guud ahaan dalka, gaar ahaan caasimadda, halka ay wax marayaan. Sidoo kaleeto waxaa ajandaha shirka ka mid ahaa wasaaradda caafimaadka oo laga dhageystay warbixinta COVID-19, caabuqa coronaviruska, halka uu updateka u dambeeyey warbixin ay ka siisay xukuumadda federaalka Soomaaliya wasaaradda caafimaadka. Sidoo kaleeto shirka waxaa wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha ayaa waxa ay keentay hindis sharciyeedka maalgashadayaasha iyo maalgashiga oo golaha wasiirada ay cod aqlabiyadle ay ku ansixiyeen. Sidoo kaleeto wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxa ay keentay habraacyo xoogga dalka. Habraacyadaasi oo maanta golaha wasiiradu ay ansixiyeen waxa ay kala ahaayeen habraaca hoggaanka maamulka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo habraaca hoggaanka maamulka iyo maaliyadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo habraaca hoggaanka saadka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto habraaca hoggaanka gaadiidka ciidamada xoogga dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kaleeto waxaa ajandayaashii ugu muhiimsanaa ee shirka golaha wasiirada maanta lagu soo qaaday ka mid ahaa siyaasadda ilaalinta bulshada oo ay keentay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo golahu wasiirada cod aqlabiyadla ku ansixiyey.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.